Bismillaahi raxmaani raxiim. Quraacaan ka dhiganay quraac, qadada waa nala gaari waayeen. Xaladii horeen jidadka ka xidhannay, hareeraysannay, saakay waa ku soo degnay, duulal camalaa ugu soo degnay. Wallaahi wabilaahi otallaahi, wixii ka dhacay ilmihii ee afka hore ugu sii qaateen kooxda khawaariijta ee arxanka daran mana badnaynoo sida la sheegay waxay ahaayeen la yidhi xoogaa deegaankaahoo iska caraysan. Wasiir hore oo Cabdirasaaq la yidhaha baa dabada ka riixaya baan maqlay. Waxaan qariya ma qabo ku mucaarad ninka wasiirka ahaa jiro xildhibaankaana maahan, laakiin waayahan dambe kooxaha khawaariijtu waxay deegaanada ku imaanayeen farsamooyin iyo xoogaa ballanqaad laga haysto odayaala deegaanka iyo siyaasiyiin caraysan sida Cabdirasaaq oo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale, Daahir Amiin Jeesoob oo kale. Adiga siyaasiyiinta caraysan iyo odayaalo xoogaa filada laga xirtoo kale hadda waayahan dambe deegaanada sida Masjid Cali Gaduud iyo Ceel Baraf iyo meelaha qawaariya Aboori iyo ku wareejinaya moogtaa siyaasadabaa iska jiro. Kooxdii marka saakay waxaan la yaabay afarta jihaa looga soo degayoo dad bannaanbaxaayo Lanjeriya, Afrika ugu dad badan Lanjeriya oo bannaanbax ka jiro oo kale lagu soo degay nimankii saaka. Waxaa la yidhi nimay horta anigu taariikhan meel dhigtaa, taariikhan ku jaangooyaa. Hadda ka hor khawaariijtu waxay qabsadeen 40 ninoo Cali madaxweynahoo darawaliina waagii dagaalku kululaa. Caligaa xoogaa dagaalka hor boodaa meesha ugu tun weynaa, marka si ay u xanuunjiyaan 40 nin ka qabteen. Markaasay odayaasha soo waceen. Wallahi waa qisa dhacda, qof kastaa wuu ogyahay, Soomaalida xataa waa ogta. Kadib ay dhaheen 40-kii ninaan soo daynaynaa waana keenaynaa, nala heshiiya, waa iska dhex maraynaa, deegaankiinana miina ma geli doono, qofkiina Soomaaliya oo dhan laguma dili doono ilaa Xamar, madax jibis waa idinka daynaynaa, aan heshiinay dhaheen. 40 ina naga maqtaa maba tibinaa la yidhi, inaba ay noolaadaan ood noo soo wacdaanaba qaladee, intaa taleefonka ku jirna xataa bereyaa la yidhi ee nagu kala wada. Taleefonkan waa lagu damiyey. Nimankii goor dambe iska soo dayeen, waxay ka reeba kareen waa ka reebteen, oo walba shacabay iska ahaayeen moogtaa. Hadda waxaa la yidhi maalin hore afar nin oo Ibraahim Ciisaa qabsadeen afar. Kadib Ibraahimkii soo waceen, kadib Ibraahim yidheen kaaliya Aboorre imaada, nimankana soo deeya. Waa sababta maanta uu kaftan siyaasadeedku uu nuugu furan yahay anigii Ibraahim Ciise. Ibraahim Ciisow, khawaariij iyo Xawaadle waa hore bidixda isku salaameen, xataa ma kala guursadaan, wax kale iska dhaaf. Marka inaad Aboorrey keentaan hadda Xawaadle idinkama yeelaayo, Xawaadle idinkama yeelaayo, Xawaadlana kama xoog badnidiin, kamana xoolo badnidiin, mana iska celi kartaan. Yaana khawaariijta laydinku dirin, runtaa laydin sheegaa. Soomaalida wax la qarqariya baratay. Qof kastoo Xawaadla waa xanaaqsan yahay, qof kastoo Xawaadla dhaawac iyo dhimashaa u taallo, guri kastoo Xawaadla waa laga caraysan yahay. Tuulo marka Xawaadla ku dhex taalla haddaad rabtaan inaad khawaariij keentaan, Xawaadla idinkama yeelaayo, maba idinka yeelaaba. Hadda kuwa caraysanoo Jalalaqsi ka soo socdaan celcelihayna oo dhahay magaalada dhanaaba gubaynaaba. Wallahi wabillahi wataala afcadaa lagu celiyaa layidhi, odayaala loo diray dhalinyaro xanaaqsanoo Jalalaqsi ka soo baxay, Aboorey waaba gubaynaa ay dhaheen sidii Ceel Baraf. Marka hadda go'aan waxaa la gaaray oo Ceel Baraf ka soo bilowda, waa idiin sheegaa, tuulo khawaariij ninkii keenay in tuulada laga gubo sideedaba. Wallaahi Aboorey hadda waa la gubaa iyo lama gubaa la isku haystaa, dadaa laga celcelinayo basiin wato. Aduunkuna waad keenaysaan, xoog ma waynaa, xoolana ma waynaa, tolna ma waynaa, intaas Soomaaliya og ma waynaa, ma cila dhaaminaha. Muqokuriya 40 kilomitir idiin jirto uma cila dhaaminaha, Buuli Burta 10 kilomitir idiin jirto uma cila dhaaminaha, Halgana 70 idiin jirto uma cila dhaaminaha. Laydinkama xoog badin, qof laydinkama dilinoo dagaal ma gelinaha. See khawaariij Aboorey ku yimid? Horta inay xisaabtanaa la rabaa, annagu inay xisaabtanno. Khawaariij intaan la gaarin, ninkii Xawaadlaa oo laga xoog badiyo oo lasoo weeraro oo dad laga dilo oo dib u gurasho sameeyo oo soo cila dhaamiyo oo taleefon soo diro oo yaa ii tolhe yidhaahdo oo laga soo daaha garow leeyahay oo markaas magaalada kusii wareejiyey si uu intaa harta u badbaadiyo oo yidhaahdo tolaan leeyahay beryaan ka saari doonaa. Laakiin Ibraahim Ciisow, qofkiina xataa qodaxu dhiig kama keenin, magaaladiina shabaabaa uga nimid saaka. Wax laydinka yeelaa mal, waa idinla xisaabtamaynaa shabaabka intaan la gaarinba, shabaabkaba intaan la gaarin idinla xisaabtamaynaaba. Wax cad waa taasu. Magaalada xuntaan anuu dadka u codeeyaan ku jiraa inay dab la qabadsiiyo si birri nin Xawaadlaahu tuuladiisa khawaariij u keenin, sababtoo ah birri daday tusaale u noqon doontaa. Waxa dhihi doono war shalay Aboorey lugube, magaaladana laga gube, khawaariij nagala heeraa la dhihi doonaa. Anugu ogaa Soomaalida waxuna iskaga dayataa birri midaa ta xanaaqaa tuulo kale khawaariij keena. Annagana intaas ciraab noogu filan, abaabul iyo qarash iyo shidaal iyo dhiig iyo saad iyo dhaawac qaadid iyo meyduugid nuugu filan ciraabo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahaan geedi yaraan ma lahan. Haddaad meel fog u guurto iyo haddaad meel dhow u guurto, alaabtii oon waa qaadee, gurigiina waa dege, gurigii kalena waa ka Guure. Geediga waa isku geedi, ratiga ama meel dhow u rar ama meel fog u rar, waa oon geediga yaraan ma laha. Dagaal marka yaraan ma laha, ama 10 nin ha ahaadaan Ama 100 nin ha ahaadaan ama 1000 nin ha ahaadaan, ama magaaladu magaalo weyn ha ahaato ama magaalo yar, hadduu dagaal dhaco qof xabado waa kaaga dhece, qarash waa kaa baxaa. Dumarkoo dumarka ugu hooseeyo aa maantoo dhan caano qasaayo, biyo qasaayo oo rafaad oo ilmahoodii ka soo tagaayo oo tolkoodii soo raacayo. Annaga marka nin xawaadlahan ka yeelaynaa ma jirto in uu qarashna na geliyo, abaabulna oo na geliyo, khawaariijna oo keena. Laakiin waxaan eriyo oo ku jirto warkayga, ninka xawaadlaha tuule inta lagu soo weerara laga xoog badiyo oo yidhahda warragii rabbi leedahay berriyaa tolkaa kula xoraynaanoo dib u baxo, dad laga dilo, dad laga dhaawaco, waa ku qaadanaynaa. Laakiin nin fayow oon qof ka dhiman, oon qof ka dhaawacmin, oo kaa xoog badan oo kaa xoolo badan oo ku fiirfiirinaayo oo magaaladii lala joogo oo loogu imaanayo, magaalada waa laga gubaa. Nimanka afcad lagu celinaana waa in lasoo fasaxa magaalada, ha gubaan. Ibraahim Ciise meel kale ha dhistaan ama xawaadlo kale ha dhex degaan, ha soo guuraan. Maxaasi Muqokori imaada kaaliya, annagaa idin difaacayna baktiyo. War fiiri nimankan marka saas ilaa dadaa waxay dhihi doonaan, xaa u dhihi doontaa, waa usii jawaabaa. Marka hadhow uma jawaabi karo. Dhulka xawaada degaa ma yaro, tiradaasuu ka batay, weynigana waa ka batay. Muu Shabaab sheeg sheego, Shabaab muu sheeg sheego. Hariir Madoobe, Hariir Madoobe tusaale haddaa idinku soo qaado, Ceel Ali Axmed oo qawaari joogto u muuqda, Shabaabna ma sheego, sababtoo ah dadka deganu xiriirna lama lahan, mana ka yeelaan inuu yimaado. Marka Aboorey, Maxaas iyo Buliburto iyo Muqokori ku dhex taalo oo fog, oon webi u dhoweyn, oon xaduud u dhoweyn, oon xad u dhoweyn, oon Aadan Yabaal u dhoweyn iyo meel Shabaab joogo, see Shabaab ku yimid? Ibraahim Ciisow, Ibraahim Ciise su-aashaydii igama jawaabi karaan. Waxaa u roon janaalka reer Hiiraanoo raalli ahaaw, waayna dhacday, Xawaadlana waa ka raalli gelinaynaa, gogolna waa dhigaynaa, geelna waa qalaynaa, geelna waa bixinaynaa inay dhahaan. Wallahi inayna wax kale saaka la soo hor istaagaan Ibraahim Ciise aynaba jirinba. Wax kale hadda saaka Xawaadle la soo hor istaagaanna ma jirto, maba jirtaba. Xawaadle waxay barteen in la yidhahdo Xawaadle ayaa la kala qaad qaaday, Xawaadle waa Xawaadle, Xawaadle waa wada socda, waa wada socdaa, waa ogaa dhowr iyo 20 tignika oo Ibraahim Ciise ciidanka magaalada xoreyna ku jirto iyo Ibraahim Ciise dhowr kun ka badan. Laakiin waxaan ka hadloo haynaa waxa waaye Ibraahim Ciise hoggaanka ahoo oday lahaa oo siyaasi lahaa waa kuwan ka hadlayo. Ee dhallinyarada ma haysan, dhallinyaradu dagaalku way ku jiraan, kii carari karana waa cararay, kii qaxi karana waa qaxay, kadibna duulaanku wax ka soo qaaday. Laakiin kuwa shacabka magaalada loogu yimidna ma haysto, laakiin kuwa siyaasiyiinta anugu haystaa iyo kuwa dowladda Soomaaliya xilka ka iyo kuwa odayaalaha iyo kuwa dadka matalo, kuwaas ma qof Xawaadlay soo waceen waana laga xoog badiyaa naloo yimaada, Shabaabna soo weerara dhayaanaa jirto? Ma jirto. Ma qof ka dhintay, qof ka dhaawacmaa jirto? Ma jirto. Xawaadle marka mana kala xoolo badna, mana kala dad badna, laakiin dulmiyuu isdheeryahay. Qaarkood munaafiqnimo isdheeryahay, qaarkood ree hebel ku xumay isdheeryahay. War ree hebel iyo khawaariij mar hore bidix isku salaameen. Nimanka Cali madaxweynaha la yidhahday Shabaab waxaa isugu dambaysay maalintii sagaal baabuur iyo dadkii saarnoo 45 qofa laga gubay. Maalintaasay go'aan kala qaateen inaan qof Cali adduunkan lagu arag iyo inaan Shabaab adduunkan lagu arag, oo wax heshiis iyo wax wada hadala ayna dhex mari karin, iskana hor imaan karin, isna salaami karin, isna arki karin. Marka ka daaya Ibraahimow, ka daaya bahasha, ka daaya bahasha, ka daaya bahasha. Magacii masiiya maalinay baxaan waa laydinku sheekay doonaa, waana laydin sheegsheegi doonaa, meelna way idin dhacaysaa taariikh xumadu. Meeshii Abgaal maraad maraysiin, wallahi meeshii Abgaal maray, Abgaaloo qofna ka dhima, qofna ka dhaawacmay, dadkan ugu garaadiyo xoolo badanoo maalin walba magaalo laga qabsaday. Shalay Nuururgooda laga qabsaday oo degmaha Buuloburte laag. Ibraahim Ciise oo marka dhaqanka xunaad Xawaadlo ku dhex wadiin, cid idinka yeelaysaa maba jirto, maba jirtaba, maba dhacaysaba in laydinka yeelo wallahi. Tan haddii Ibraahim Ciise intii shir qabtaanay gogol qabtaanay, Ibraahim Ciise waxaa lagu cafi karaa inay gogol dhigaan, ay ugaaska Xawaadle u yeeraan, ay dhahaan "Ugaasow, Xawaadle nagala hadal" inay dhahaan. Haddii kaleeto maanta xataa geela Ibraahim Ciise iyo xoolaha Ibraahim Ciise waa xalaal haddii la quunsado, wallaahi oo billah. Waree xalayba khawaariju geelaada maaliya oo xalay ergaada khawaarij qalaya. Maanta hadduu Xawaadle intuu wada quunsado oo ku dhaco oo wada qasho isku daaweeya, xaqu ulahu daawo kala baxo, rasaas kala baxo oo laydin bililiqaysto wallaahi, kadibna laydin qaaraamo oo aanu ugu horreyn layga qaado marka oo la yidhaahdo war waa la garaacay, xoolihiina waa laga dhacay, hadda xoolo loo aruurin Ibraahim Ciise. Ibraahim Ciise maanta waa inay ku socotaa baasho ilaa part 10, waa ku wadayna, maba ka basaynaba. Qaar aniga waxay leeyihin nin xunaa too oo saa nin xun ku ah Ibraahim Ciise. Shabaab ay abarey nugu keenaan soo qofna ka dhiman, qofna ka dhaawacmin, dagaalna ayna gelinay, soo horkaceen, odayaashoodu keeneen, u saxiixeen magaalada. Yaa ka yeela? Xawaadle kama yeelina. Saaka magaalada waa xurey, magaalada waa xur, hilibaa lagu cunuhaa, laakiin hilibku waa inuu noqdo geel Ibraahim Ciise oon iyadoon la weydiisan la qalo. Haddii kale magaalada weynaysa, waana la gubaa magaalada. Ceelbaraf may ka fiican tahay? Ceelbaraf mayse ka weyntaa? Ceelbarafba magaalo shidanoo camiranoo masaajid loo wax walbaba lehe, dabaa la qabadsiiyey, inta lagu xanaaqaa la gubay, waa la gubaa. Waxa loo gubaana waxay tahay ey dhalay Xawaadlahoo dambe inuuna tuuladiisa khawaariij keenin oo uu yidhaahdo war Ibraahim Ciisaa shalay Xawaadle ka gubay. Horta tol iyo qof yaa weyn? Ibraahim tolku waa idinka weyn yahay, waana idinka xoog badan yahay. Tolkiina u hoggaansan, isdhiiba waaye, war waa noqotay dhaha, waa idinka yeelaynaa. Mogtahay adoo hadda qof shaksi ah Tolkaa markay ku qabsadaan haddaad u hoggaansanto iyo markaad u hoggaansami wayso way kala duwan tahay. Haddaad tolkiina u hoggaansataan Ibraahim Ciise oo tiraahdiin way naga noqotee, dhici maysee, raalli ahaada, magaaladan waa laydin dhaafa, xoolahana waa laydin dhaafa. Laakiin haddaad weli isla sii saxantihiin ood annaga kumintiisada naga soo caynaysaan, ergii geelana waa laydinka qusanaa, ceelkana waa laydinka duugaa, magaaladan waa laydinka gubaa, meel nabadahona waa laydin dejinaa. War baawur ku qaada iyaga dhana, Maxaasi Muqkur u kala qaybiya, ha degaan xaggaas ku ilaaliya, yayna meel kaloo gooni inta degaan Shabaab dambe noo keenin. Wallahi wa billahi wa tallaahi, dhul bannaana Maxaasi Muqokori ku yaalla ha la geeyo, labaha loo kala qaybiyo, qaybna Muqokori geeya, qaybna Maxaas geeya, meeshaas ku ilaaliya, Shabaabkana ka ilaaliya, badarna meeshaas ku sii tuuladaa xunna dab qabadsay, yaana mar dambe naloo soo dhex marin, yaana mar dambe naloo soo dhex marin. War annagaaba siganay, qalqalaan galnay, Maxaasaa nalagu imaa tagay u muuqataa meeshu iyo Muqokori. Maya, nin Xawaadlaha dambe lagama yeelaayo, lagamaba yeelaayo tuulo dambo. Ninka Shabaabkeena tuulada waa in laga gubaa, waa in laga gubaa tuulada si uu ka dambe ugu quus qaataa. Xoolahana waa in laga dhacaa. Ninka tolkiisa ka weyna ku xoog badan waa arkaynaa. Ibraahim Ciise waa noo taallaa, waa noo maantaan ku. Haddaad jenaraalka ka badbaadaan, jenaraalnimadeeduba waa been. Jenaraal gacan kulul aa lagu yaqaanaa. Jenaraal ma duceeyo, anigu ma duceynaa, idiinma duceynaa, faataxana idiinma akrinaayo. Xoolahana waa idinka quminaa, magaaladana waa idinka gubaa.